Bal garana Muuse wuu soo dagaalay, bal Cirro muxuu inagu darsaday? Ilahay baa ku dhaariya. Anaa si yaroo hawlyarana kursi qabo, si qabo u joojiyo, si yaroo hawlyaan u geliyo. Wuxuu moodaya bahalka kursiga waxaad moodayaan qabow lagu helo. War kursiga waa loo dhacaa oo waa loo kufaa oo waa loo dhintaa, maogta laguma soo dhaca bahalka. Marka waxa weeye, Garxajiyadu ha dhacdaan leenahay, Subeeryadu ha dhacdaan leenahay, Gimaangirtu ha dhacdaan leenahay, Sheegaantu ha dhacdaan leenahay, Somaliland ha noolaataan leenahay, Somaliland ha noolaato. Waa uliya diirka Somaliland walaala, isku dad baynu nahay, yaa layna kala qaadin, yaa waxba laydiin sheegin. Mid baynu walaala, qabiilkan diinteyna waan og tirin. Nabigeenna calayhi salaam wuxuu waa qurun buu yidhi, qabiilku waa qurun, way urisa qabyaaladu walaalayaal. Horteeda ma iska soo iskama aasno, waa aasina, waa aasina insha Allahu tacaala. Xaguu joogay maalinta? Waa wuxuu lahaa Habar Yoonis baa Berbera ii qabanaysu lahaa, Habar Yoonis baa Berbera qabsan karta, Somaliland baa odhan oo lalis Berbera. Anaa weel wada joogna, wuxuu jiray waa Berbera loo qabanaya, yaa Berbera kuu qabanaya? Somaliland baa leh. Oga dagaal haddii kaa keena, waxaanu keenay dagaalkii Daroor Cismaan, Suldaan Cismaan buu ahaa dagaalkii Daroor ninkii keenay ee ciidagalihi isku galay magaalada Habar Yoonis. Haddana wuxuu ku leeyahay Garxajis baa wada. Dadka xun waa iska qabanayna walaal. Dadka xun, qofka xun waa in la sheega, suldaanka xun waa in la sheega, siyaasiga xun waa in la sheega, laysma xantay, runta la isku sheega. Waxay la meelaysanayaan waa wixii 94-kii annaga is hortaagnay, maanta annaga is hortaagnay. Nabad ku seexa walaalayaal, waxba dhici maysa insha Allah. Soomaaliya ha noolaato, cadowgeedu ha dhaco, Ilaahay jaamacad baan dhisina jaamacad. Walaalayaal, waa ogtihiin maanta saddexda xusbee maanta ordaya, saddex madaxweyneaad ordaya. Waxaa lagu kala doonaya walaalayaal waxa weeye qof kasta wuxuu soo qabtay, wuxuu dalka gashaday ayaa lagu kala doonanayaa. Waa ogtay walaalay, shalayto maalintii dhaweetay Boorame Cabdiraxmaan Ciro wuxuu samaynaya waa arkayseen walaalayaal. Wax laga heshiiyey foolxumadii 94-kii dhacday ee foosha xumeed ee dadkeena walaal kicisay, ee walaala dadkeena ee walaal foolxumada inoo yeeshay, ee taariikhxumada inoo yeeshay, ee dadkeena barakicisantay oo xabaalahoodu weli qoyan yihiin, ayuu walaal haddana buuggiisa soo qaatay, inta loo soo qoray ayuu warqad ka akhriyay walaalayaal. Cunsur cadaawad buu abuuriyey, cadaawad buu abuuriyey walaalayaal. Wax kalena maaha, waa markii u horraysay ee doorashadeena ay Soomaaliya gacanta la soo gashay, weligeed gacanta lama iman. Maanta waxaan ka imi shalayto, maanta ka imi Imaaraadka, wada weyn oo dhan waxay leedahay ilaa Cabdiraxmaan soo saar, ilaa Cabdiraxmaan soo saar. Acuudu billaahi min ashaytaan. Ilaahay ma soo saar, ma soo saariba, ma soo saari walaalayaal. Walaalayaal, waa la nagu darsaday raggii 94-kii dagaalka bixiyey ee dagaalka riday ee ina kala qabeeyey oo Xamar ka yimi ayaa inoo soo fadhiistay Hargeysa. Waddani bay inoo galaan sidii jinkii, waddani bay inoo galaan walaaleen. Waa iska naarna insha Allahu tacaala walaalayaal. Walaalayaal, Togwajaale waxaa u baahan tihiin dawlad baa u baahan tihiin, baacmushari baa tihiin. Waxaa u baahan tihiin waa inaynu insha Allahu tacaala maanta baacmusharigeenu Hargeysa ma dhaafsana walaalayaal. Soo saarta bankii baynu soo celin doonaa, harweydkii baan soo celin doonaa, carruurkeena dibadda u dhoofin doonaa. Waxaad noqon doontaan dalka quudiya, quudiya, quudiya Soomaaliya walaalayaal. Walaalayaal, qabyaaladid qaran ma samayso walaalayaal, qaran ma samayso. Haddaad abtirsiima aragtid, saddexdee way ilmaadeer baanu nahay, laakiin waxa lagu kala doonanaya waryaa waddanka wuxuu qaban karaya, waryaa ictiraaf keenaya, waryaa diinta kor u qaadaya, waryaa ka cadaalad keenaya, waryaa samaya. Taasaynu doonaa insha Allahu tacaala. Walaalayaal, Cabdiraxmaan waa laynagu soo darsaday, Waddani waa laynagu soo darsaday. DP World buu ka soo hor jeeday, Bees buu ka soo weediyey, saaxiibnimada adduunka la leenoo buu ka soo hor jeedsaday. Waa laynoo soo dhex raaqaaday nin dushoonna waa innaga, hoosna oo ka shisheeye. Waxa layna walaalayaal, ma geyno Somaliland inay walaweyn ay annaga naga dhex ciyaarto, ma geyno walaalayaal, ma geyno, ma geyno walaalayaal, ma geyno walaal, ma geyno. Markaa walaal, waxaan idiin sheegayaa Dalkan waxaan ka samaynaynaa cadaalad walaalayaal insha Allahu tacaala. Waxaan doonaynaa waa maanta baasaboor ma haysano walaal, ma haysano mataqaana jaamacadaha la aqoonsiya ma haysano walaal, ma haysano caafimaad ma haysano. Waa ogtay halkaa inta qof ka mara magaalo kasta. Waxaan doonaynaa caafimaadkeeda hesha insha Allahu tacaala. Boqo ciidan laga boqo, ciidan laga boqo oo Soomaaliya hawaysan baan doonaynaa. Maanta waad ogtay walaalayaal, waxa inagoo Soomaaliya oo jirin baa inoo hanjabaysaa. Inagoo 25 sano jirnay ayay maanta Soomaaliya iyo Puntland iyo ina hawaysanayaan. Waxaan doonaynaa in laga boqo magaca Somaliland oo dadkeeda sharaftiisa la ilaaliyo, oo hablaheenu aanay tahriimin, oo dheerantiinu aanay tahriimin, oo in magac yeelaan doonayna insha Allahu tacaala. Waan doonayna insha Allahu tacaala. Sharafteennii baan soo celina walaalayaal. Soomaali inagaa ugu faahneed, inagaa ugu taajirsaneed, inagaa ugu tacliim badneed, inagaa ugu xikmad badneed. Maantana inagaa hoosa marnay, waayo waxaan iska dhiibnay qarannimadeennii. Qarannimadeeni maynu celina walaalayaal? Ma Soomaaliya mar daba ku noqona walaalayaal? Ma xun iyo xun dambaad doonaysa walaalayaal? Ma waxaad doonaysaa ina shisheeye halkan nagu xukumaad doonaysaa? Dalkeena inagaa haysana walaalayaal. Kuwa Xamar tegena insha Allahu tacaala markaan haddaan anagu qabto gidigood maxkamad baan keenna insha Allahu tacaala. Maxkamadaan keena walaal. Ninka cadow kaa raacay, ninka cadow kaa raacay ee tegey Xamar ee ka soo heesay inuu nagu soo noqon miyaa walaalayaal? Ha ku abaado walaalayaal, halkaasay ku abaadaya walaalayaal. Iyagana inagaa dowlad u samayna walaalayaal. Dowlad ma samaysan karaan, waa ma samaysan karaan. Caqliga innagaa u haynay. Iminkana intaan u yeedhno Hargeysa shir ugu qabanno ayadayna war nabadgelya, warqadiina waa taase. Ilaahay dee nabadga qaata insha Allahu tacaala. Taaseen walaalayaal, markaa waxaan leedahay qabyaaladda inaga yaal, qaranka ha loo footeeyo, isjeclaada walaalayaal. Kitaabka Ilaahay baan subxaana wa tacaala iyo sunnaha rasuulkaan kor u qaadna walaalayaal. Ilaa anigu waxaan idinku imi waxa weeye, anuu idinkumaan iman ilaa meelahan meelo yaraya Garxajisa idhaahee yaa walaaye yaa qaran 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 idin dhisaanayo walaalayaal. Carruurya yaa Somalilaanay, yaa Somalilaanay, waxaan doonaya walaal foolxumada. Waad ogtihiin inta jeeran Somaliland badbaadiyo, waa ogtiin walaalayaal. Waad ogtihiin Khaatumo iminkaan soo dhameeyey. Madaxweyne ku-xigeenkeena waa Khaatumo. Khaatumaa keen maanta Somaliland waa midayna walaalayaal. Intaan waan midaynayey ayay una gidaarada iyo laamiyada Kulmiya Wadani ku qorqoriyeen. Kulmiya Wadani maxay tahay? Maxay tahay?
Injineer Faysal Cali Xuseen, waxaan leeyahay ku soo dhowow reer Togwajaale oo kuu diyaara. Madaxweyne, ku soo dhowow, waa dadkii codkaagu wax taray.